Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo jimca oo wanaagsan, jimca mubaarak dhammaantiin, jimca xilwa, jimca jamiil. Soo wada dhawaada. Nebigaa lagu saliya caleyhi salaatu wasalaam. Hal mar oo aan nebiga ku salisay wuxuu kugu salinayaa Ilaahay, wuxuu kugu salinayaa 10 jeer. Annaga dad diin iyo dhaqan iyo akhlaaq laanahay, ma nihin dad bilaa tarbiyad ah. Guri qurux badan, hooyo qurux badan, aabe qurux badan, naag usoo tarbiyeeyay aan ahay. Horta wixii dhigiina shalay labadii gelinba ku dhacay, asxaabta qaaliga waxaan leeyahay ka raali ahaada. Dheriga karka maxaa ka keena? Dheriga karka waxaa ka keena kulaylka. Still saasoo ay tahay waa xishoonahay because of ani waxaan ahaa qof isdifaacaya. Doraad aniga maalinkii 16-ka bisha ay ahayd oo Isniinta ahayd, Mondayda ahayd, today Friday waaye, maanta Freitag waaye. Montagtii baan waxaan basiiq contact waxaan la lahaa waxaa la dhaho wiilkayga caruurteeda ugu weyn Cabdixaafid. Si qurux badan ay noogu dhamaatay. Maamadii wadatay iyo gabdhihii socialkana waxaan leeyahay tanction, aad baa umahadsantihiin. Okay, wiilkayga waa kasoo noqday. Haddaan wiilkayga kasoo noqday, adiga subaxii hore waxaan lahaa shaqo, shaqadii aaday, shaqadiian kasoo baxay. Shaqadii markaan kasoo baxay ballan baan lahaa imesta, waana idiin soo duubay anoo meesha fadhiyo. 5-tii subaxnimaan shaqo galay, 9-kiiba shaqo waa ka baxay, oo hadda shaqo full side ma shaqeeyo, Teilzeit shaqa ana ma shaqeeyo, laakiin marmar aan shaqeeyaa. Greenfull ah af German lagu dhaha. Okay, greenfull aan shaqeeyaa. Okay, sababta Arbeiterlose ahay, marka waxaan rabaa inaan cabaar nasto, maadaama cabaar aan shaqeynaya inaan cabaar nasta raba. Meesha markaa dhowr sano shaqeysid, inaa xoogaa intaa nasatid, lacagta aa shaqeysa haddana aa cuntid, waa dib aa usoo cuntid, aa tiraada haye. Waxaanan shaqo ka fariisan 20-gii oo dhan waa shaqeynaya, 2021 waa shaqeynaya, 2022 waa shaqeynaya, 3 sano oo xiriira. 2019 xataa waa shaqeynayay. Anoo waxaan shaqeynaya oo uur leh, waxaan shaqeynaya anoo walac ah, ilaa aan Mutterschutz aan ka gaaray, oo markaa Cabdiraxmaan dhal rabay labadii bilood ugu dambeysa laysoo fariisiyey. 4-taas sano marka 3 sano iyo 10 bilood aan shaqeynaya, labadii bilood ugu dambeysa lay fariisiyey. Okay, alxamdulilah, ilaah mahad iska leh. Marna gelina shaqeynaya, gelina waxaan baranaya, waa shaqeynaya, waxaan baranaya, waa shaqeynaya, waxaan baranaya. Marka hadda waxaan rabaa inaan xoogaa iska nasto. Greenfullkayga iga badan, greenfullkana lacagaan ku qaadanaya, kuwan imestana lacagan ka qaadanaya. Marka waa iska fadhiyaa gurigaa, iska fadhiyaa asbuucii maalin ama 2 maalmood ama 3 maalmood oo saacado yar, marmar 8 saacadood shaqeynaya, marmarna afar afar saacadood shaqeynaya. Okay, 5-ta subaxnimaa guri ka baxay, 6-dii aa shaqo galay, 9-kii aan ka baxay, 9-kii oo wax dhiman aan weli imesta balan kalahaa. 9-kii wax dhimaaday, 8-dii waxaan ka baxay, toosa usoo baxay, tareenka soo raacay, waa imaaday meesha, waa kasoo dhammaaday, gurigaa imaaday. Waa aniga isu diyaarinayay inaan wiilkayga u tago, xataa wiilkayga lacagtiisa aan diyaarinayay oo aa u qaadi lahaa. Okay, wiilkayga u tegay guriga waxaan ka baxay, wiilkayga labadii baraan la balansanaa. Guriga waxaan ka baxay 1-dii iyo wax la jiro, labadii barba xaggan joogay. Wiilkayga anoo meesha joogo ii imaaday, maasha Allah tabaarakallah, oo weliba gacmaha iska dhaqaaya musqusha ku jiro, oo wiilkayga weynaa ii imaaday. Socodkiisa marka aqaanaa soo ordaayo, roolo wato imaaday, albaabka musqushaa furay, hooyo aan ku dhahay, uu iisoo galay, icaawi aan ku dhahay, hooyo Ilaahay xifdiyo, asaa alaab badanoo hadiyada iyo cabitaano iyo cuntooyin iyo waxa u waday. Icaawiyaan dhahay, hooyo alaabtan ila qaad. Alaabtii ii qaaday, meeshii aan isla tagnay, adaa nina icaawiyaan dhahay, macnaa wada qaadayo dhahay, dhinac ka qaba haddii kale ii wada qaadan dhahay. Okay, anaa ninuu dhahay waa ku qaadaya. Already cunug hadda sanadkii sideedaad ku jira waay, wuu ii qaaday. Meeshaan tagnay, meeshaan tagnay, wuu noo dhammaaday kulankeygii, si qurux badan noogu dhammaaday. Macaa gabadha meesha haysataa waa wada ciyaarnay, waa wada qosolnay, waa wada faraxnay, waa wada baashaalnay. Waa iska soo baxay, gurigeyga kusoo noqday. Gurigeyga haddaan kusoo noqday, sawiraan wiilkayga kasoo qaatay, tareenka soo wada raacnay. Horta McDonald's aadaa u dhahay, tareenkaa soo wada raacnay oo iska soo baxnay oo iska soo laabanay. Okay, dagaalka marka naagahan ay qabsaday, dagaalka naagahan baa ay qabsaday. Habar Xabiibo Samburo la dhaho. Maanta waa jimce, weliba afkayga ilaalinaya gelinka hore jimcada, maadaama hadda qodbadii jimcada dadka Afrika jira ay u tahay, annagana qodbadii jimcada inoo soo dhowdahay.
Still waxaan isku dayaa inaan afkayga ilaaliyo. Salaata duxaana waa ay dhowran tahay, dee weysadeedii waaba iga qoyan, waa ujeedaan, laba ragcadood salaata duxaa ayaan tukaday, alxamdulilah. Okay, way soo caysay. Hadday soo caysay, waxay soo caysay wiilkayga dhexda ku jira Cabdishakuur ah bay waxay u malaysay sawirada Cabdixaafide, waxay u malaysay Cabdishakuur. Waxay tiri kanina maa garacii ina hebel ahaaba oo reer hebel. Isla markiiba waxay la booday qoraalkeeda. Fiiri qoraalka marka Messenger caadi lagugu soo qoro is okay, screenshot ka qaadan kartaa, ama qofka ha tirtira ama tirtirin, wuu tirtiri karaa qofka, laakiin screenshot ka qaadan kartaa. Laakiin replayga meesha oo qofka ama loveka ama maxay ahayd like-ta laga siiyo ama qofka statuskiisa intaa daawata aad iska dhaafaysid ay ahayd. Aniga way igubtay because of cunugayga saqiirka ah ee 6da sano jira ee aan xalaasha ku dhalay ee aniga aan dhalay bay u malaynaysa cunugaygaan kale. Laakiin haddana still cunugaas isku reer bay yihiin, oo waxaan isdhahayay islahaa oo niyadda ku qabowsan lahaa hadday xataa kaas caayi leed, waxaan isdhihi lahaa okay, kan ay caysay yaa waaye? Reer Shiikh waaye, reer Maxamed Shiikh ayana yaa waaye? Reer Xasan Shiikh waaye. Igaal isu tuur waa isaga reer Xasan Shiikh aabihiisa xataa dhaleen. Hadday cayso kulayl iyo qabo aniga iguma hayso, asagana waa reer Maxamed Shiikh, kulayl iyo qabo midna iguma hayso. Laakiin ereyga aan ka xumaaday cayda ah ama sida aan u gubto wiilkayga kale uga gubtay, waa wiilkayga kale reer Shiikhna maaha, reer Shiikhna xuma galaan, Caldheere aniga iga soo galaan oo hooyadiis ah. Way cayday, qaniya qaniya kaa fujisa. Markay cayday qoraalkiina way tirtirtay, anigana way block-tay. Waxay iga block-tay, fiiri, Facebook igama block-in oo dhan ee waxay iga block-tay qaybta Messengerka ee Facebook hadda iga block la sokey ahaan lahayd. Okay, aniga Facebooka galay, sawira ugu jiray, ilaa haddii lagu dulmiyo waa dulminay adigana, aniga difaaca weli taaganaa. Sawira ugu jiray caruur yaryar oo saqiira oo walaalkeed dhalay iyo walaalkeed iyo gabar walaalkeed qabo oo iyadana aanu isku reer nahay, reerkaas Cali Maxamedkaas la wadaagno, aniga waaba uga baxaybe baa ugu jiray. Sawiradii aan soo qaatay, sawiradii haddii aan soo qaatay waan soo caytamay Facebooka waay, waan soo caytamay ilaa qaniya qaniya kaa fujiso, waa caytamay. Haddaan caayay subaxii waxaa isoo wacday gabar. Anigana sida rasmiga ah ma caayin caruurta saqiirka ah, mana caayi karo, afa caruurka caayi ma jirto. Inaan caruurtaydan u gubto kuwo kalena aan caayo horta ma dhicin, wax dhacana ma aha. Sometimes marka caruurteyda la weeraro oo la caayo, inaan qofka caayo caayo maana caruurtiisa ma caayo, because of aniga waxaan ogahay sida caruurteyda aan u danqanayo in caruurtaana ay maxay ahayd waalidkood uga danqanayaan. Aniga marka ma caayin ayada. Marka Xabiib Samburo maxaa ogahay? Xabiib Samburo waxaa ogahay inaysan weligeed ilmo dhalin, laakiin caruurtan uu ina Samburo dhalay. Okay, gabadhiiba subaxii isoo gashay, waxay tiraa: "Baay, waxaan u malaynaa inaadan fahansaneyn ee raalli ahow, sawiradaas iga saar." Gabadhii waa ixtiraam, waxaan ku dhahay: "Okay abaayo, aniga caruurtaada ma caayin, Xabiibana waa ogaa inaysan carruur dhalin, waana kaaga saaraya. Thank you inaadeer," bay igu tiri. Way socotay, anna waa socday, sawiradii saaray, waa iska socday. Walaa YouTube waa usoo fariisan, walaa meel kalaa ka caayin. Intii nin wasaq ahayd ee akhlaaq xumed, niman ma dhihi kariya, naaga ahaa ee naagaha la koreen, naagaha la koreen, rag naagaha la koraa jira mogtahay. Rag waxaa jira dushan sare rag ka ah, laakiin qalbiga iyo jinsiga iyo waxa dhan naaga ka ah, oo weliba naago xataa qaarkood ka sharaf badan. Anoo kale hadda la iiguma talagelin inaan naag noqdo, wallahi bilaahi ninnimaa la igu talagalay, laakiin alxamdulilah Ilahay baa iga dhigay. Sababtoo codkara ahay, qof adkaysi badan baa ahay, qof akhlaaq la ahay, qof haddii lagu soo xadgudbo isdifaaci karta ahay, because of aniga mar kasta waxaana naag afkeed isku difaaci karto, na qof difaac uga baahan ma ahe. Okay, waxaan sameeyey waa ka saaray, waa iska joogay. Nin iyo naag iyo cid kasta la iisoo karaystay, waa la isoo caayay, waa la isoo caayay, waa la isoo caayay, waa la isoo caayay, dhig jaraq ma siin. Waxaa la iisoo galay Messengerka, waa la isoo caayay, sidii la rabaa la ii caayay, dhig jaraq ma siin. Sidii la rabaa la ii caayay, dhig jaraq ma siin. Maxaan ka kululaaday markii? Waxaan ka kululaaday islaanta ayada dhashay wiilka aniga eedaday dhashay bay eedda aabiis la dhalatay tahay. Islaantii baa habaar soo duubtay: "Ebelow, ebelow, waa kano, waa dhimanaysaayo, minadu kaa guurtayo, hebelow kaa guuriyayo, Cali kaa guuriyo, ha dhalino, ha dhunkano, ha baalki balaaya." Adiga soo duubta habaar ah. Reerkaygana afkay kusoo labtay, reerka anigaan ka dhashay.
Hebelow Fiqa Axmed baa ahayo, Warsame waa ina adeerkayo. Aniga mayna Warsamaa la idhaa, aniga ina Axmed baa la idhaa. Warsame aniga waa uga yaabay dhalay. Okay, Warsame waa ina adeerkayo. Ayadoo anigana dhinac iska kigadaysa, wiilka eedaday dhashay oo ninkayga anaa abaaraysa. Okay, waa kululaaday, haddana waa iska dhaaf. Waxaa isdhahay eedo waaye, iska dhaaf, eedo waa laga gabadaa, eedo waa iska dhaaf. Kii aan la hadla waxaan dhahay eedadaa waa iska dhaaf. Sidii sheekada waxaan dabcaa inaan ku damiyo. Waxaa ila hadlay adeerkii, wuxuu yiri adeeray bartaa ku jooji, raaligelin bixi, waa kaasaa. Qoraaladii oo dhan only me aan ka dhigay, waan xiray, waan raaligeliya. Waxaan ku reer sheekhow iska kee dhaafa, cafi alii masaabax. Waxaa la ii soo kireystay butaanadii reer sheekh ugu weyneed. War waa jimca inaa cayda afkay ka dhowrana waa rabay, laakiin tii ugu weyneed oo madhalays ah, midda hore carruurteeda caayaysa madhalays kale waay, 60 jir madhalays oo Nairobi joogta, hameenba guri saaxata waay, waa ina Samburo, waa Xabiibo Samburo, waa la yaqaanaa. Shirray shir marka iyagoo dhan nin iyo naag iyo cid kasta intay isku timaaday, markay waxba iga qaadi waayeen oo markay kelmad dhahaan sagaal aan dhaho oo ay og yihiin afkayga rasaasta ka dhaceysa. Maanta haddaan Nairobi joogi lahaana ayaka dhan aan kow uga siin lahaa. Ay og yihiin, shalayna ay ogaayeen markay afka ila soo galeen tii aan ku dhigay, bay tee carareen, bay shiray shirmuuto Holland joogta oo aanu anagu lacag u ururna gabar ku beernay 60kii sano ayadoo jirta. Beanoo 20 jira, wejigaygu saa u dhalaalaya, still baby ah, I'm young still, anoo cunug yar ah oo Ilaahay intuu ubad isiiyey. Maanta ubadkayga saa hareeraa iga taagan yihiin, saa ii garab socdaan. Markay ii garab socdaan qaarkood iga dheerdheer yihiin oo 14 years old intaan ku guursaday, 15 years old ku cortay, 14 sano intaan ku guursaday, 15 sano ku cortay. Bay rabaa inay isku kay dheerariyaan ayagoo 60 jiradii annaga aan u ayuutayna lacag ay ilmo isugu beeraan, qaarkoodna 60 jiro aan waxba dhalin ay yihiin oo weli Nairobi hameenba xaafad seexdaan, oo toddobadii arooska ayagoo ku jira lagu soo furay. Toddobadii arooska naag lagu soo furay Soomaaliya, jawaabtaas idinkaa idinka rabaa, hoos igu soo qoran. Naag toddobadii arooska lagu soo furay maxay qabtay? Maxaa lagu arkay naag toddobada arooska lagu soo furay? Dee gabar maahayn, bikraa soo ma? Okay, hadda maanta daasa ku ekeenayaa. Jimca mubaaraga idin leeyahay, jimco wanaagsan. Haddii aa afkiina dambe soo kala qaadeen, ilaa xala caydiina ugu socotay, laakiin uma baahni, laakiin afkiina dambe hadda soo kala qaadeen waa shahaadanaysaan. Peace and love.